Kooxa hubaysan ayaa habeenka xalay ahayd agagaarka isbitaalka Keysanay ee waqooyiga magaalada Muqdisho ku dilay wiil dhalinyaro ahaa iyo darawal la sheegay inuu wada ka ahaan jiray gaari nooca qashinka lagu qaado. Dadka ayaana sidoo kale waxay ku waramayaan in ragga hubaysan ay toogasho ay ku dileen wiilka dhalinyarada ahaa iyo darawalka xilli ay ku sugnaayeen meel ku dhow isbitaalka Keysanay, iyagoona u geeriyooday rasaas lagu furay. Goobta uu falku uu ka dhacay ayaa waxaa daqiiqado kadib tegay xubno ka tirsan qoysaska labada marxuum, islamarkaana halkaasi ka qaaday meydadka, waxaana halkaasi isaga baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi. Lama oga sababta keentay dilka xalay ka dhacay agagaarka isbitaalka Keysanay ee waqooyiga magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dilkaasi ayaa noqonaya falal horey markaasi ugu dhici jiray magaalada Muqdisho oo dad shacab ah loogu geystay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dilal qorshaysan oo loo geysta mas-uuliyiin, askar ciidan iyo sidoo kale dad shacab ah, waxaana inta badan falkaasi fuliyay rag dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolado.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.